Su'aal baa ku weydiinaya, ma Maryuun Rooble ninkeedii baa tahay?
Maya.
Ee hadda saasay soo qorayeen.
Gabar waxaan qabaa Yuusuf Daarooda oo yaraankii Daarooda oo Saara Bilan la yidhahdo inaade.
Maasha Allah, haddaa gabadha maxay magaceeda kugu soo qaadayeen markii?
Way qaldan yihiin, way qaldan yihiin, ma fahanti?
Ah, mar buxiidhi wax dhex maraan malayn ahaa. Okay,
Marka dadkani waxa weeye, waxaa la yidhi sixun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Ah, wuu ahaan jiraa la leeyahay. Dee ama adiga laftigaa inaad qariso ma haddaad ahaan jirtay.
Fiiri, aniga hadda fiiri, Bislow dushaan kaala socdaa, maasha Allah, nin adeerkaa tahay, nin wanaagsan baa tahay. Labada dhinac midigta iyo garabka in lagaa fadhiyo waa ogahay, laakiin aniga hadda hal mid baa iga fadhida. Halkaa midna mid kale kuma dari karo.
Maxaa ugu dari weyday? Ma ka cabsanaysaa?
Kuma dari karo, waxaan ugu dari karin contract iyo heshiis baa jira, wax walba ka jira. Anigana qalbigayga laba ma qaado, laba naagood iskuma maaragtay, iskuma keeni karo, ma fahamtay?
Haye.
Halkii mid, halkaa mid baa aniga iga badan.
Waayahay.
Ma fahamtay?
Walaa ninka waa la jab wallahi bila. Walaa ninka ma aqoon. War reer barasho wanaagsan, ninka waa nin la jab wallahi.
Bislow.
Wallahi ninka waa.
Maalin baan wax kuu soo qoray, waad i arki weyday, maalin oo ninka la yidhaahdo Xuseen Oji in adeerkeen. Xuseen Oji adoo gabar ka celinaya oo leh haddaad gabadhaas soo hadal qaaday, markaas macnaha sii geli maayo, hore usii geli maayo, ma fiicna marka.
Raggeedi.
Maalinkaa ayadaa oo weliba yaan wax ku qoraal kuu soo qoray, war waxaan ku yidhi ninkan adeerkaa weye, ka leexo. Inkastoo meeshaan dadka ay gabdhaha iska caahayaan oo maaragtay wax walba, marka barasho wanaagsan in adeer. Nin waalan sheekan kaaga sheekeynayaa, nin waalan oo xoogaa daawooyin qaato Yurub ila degan, laba xaasna qaba. Laba xaas buu leeyahay. Jaad bahal waddankaana jaadka hadda waa laga xiray, jaadku ka shaqayn jiray. Baa nin intuu u yimid buu u dhaartay, wuxuu yidhi inaad arojaadayna isii. Wuxuu yidhi ilaahow xiniyaha igoo, berri baan kuu keenayaa lacagta, jaad isii. Ninkan marka xanuunkii baa kusoo socda, lama oga, cidina ma oga, moogta ninkan la baryayo. Wuxuu yidhi habeen walba labada xiniyood baa leeyahayaa, labadeeda naagood baa midba midba xiniin bay haysaa buu yidhi. Marka haatan adiga labada geesood baa lagaa fadhiyaa, laakiin aniga labadaydiiba xabad baa hal mid baa ku dhegan. Ma fahanta?
Horta ceeb maa inaad dee kolley dadku faraheennu ma sinno. Yani aabbahay imika afar dumar uu qabaa oo uu leeyahay. Adeerkayna hal mid buu leeyahay, adeerkayga kale hal mid, adeeraday oo dhan hal bay leeyihiin ilaa isaga mooyaane. Marka way dhacdaa labada walaalaha dee midna laba guursan karaa, midna saddex guursan karaa, midna hal guursan karaa.
May, maasha Allah wey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistee, hooyaday 15 buu ka dhalay, hooyaday naagaan hayn nama guursan.
Maasha Allah, aniga hooyaday 10 buu ka dhalay aabbahay, been kuma sheegay, weligiina ma
Laakiin aniga aabbahay ma raacin aniga, laakiin aabbahay ma raacin. Ma fahanti?
Haye.
Anigu intaan mid hayo mid kale ma fiiriyo.
Anigu aabbahay baan raacay, been ku sheegi maayo.
Yaa.
Anigu aabbahay baan raacay. Aabbahay 42 carruur u dhalay. Intuu furay iyo intuu hadda hayaana way isleeg yihiin. Hooyadii baa u horreysay, ilaa haddana wuu hayaa. Marka 42 awlaadna walaalaan nahay, qaar baana xitaa magacooda aqoonin.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallahi qaar ilaa shan ilaa lix magacooda ma aqaan.
May, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah.
Mid ka hor mid baa dhalatay, qaar ba wax baan maqlaa, ma fahantay?
May, maasha Allah wey.
Marka inadeer dadku isku wada mid ma aha.
May
Marka iminka labaad laba unbaad aragtay, laba kalena way soo socdaan, yaa ku darsataa?
Ku dar laba kalena.
Waa ku daraya, waa ku daraya.
Ha kala ka joojini, bareegaa joojini, haddiiba aabbaha afar hadda qabo. Yah.
May, afar buu aabbahay qabaa, intuu furayna cidda ka badan yihiin.
Annaga qiso kaloo maamaa kale yar baan kaaga sheekaynayaa. Nin Caabud Waaq nin joogoo doqon xoogaa lagu xato oo aan qaraaba nahay baa waxaa la yidhi Donaani baa la yidhahdaa, waxaa la yidhi Donaani cunug yar baa dharbaaxay. Donaani oo cunuga maa iska celisid baa la yidhi, moogta. Wadnaa diiday buu yidhi, wadne.
Wadnaa diiday.
Wadnaa diiday buu yidhi, wadne, ma fahan? Marka aniga hadda xabad kale ma fiirin karo, wadnaa diiday, xabaddaasaan maaragtay aan ku qatoobsanayaa. Haddana ayadaan kusoo qatimay. Maasha Allah, waa gabar owrtabla oo yaraankii Daarooda oo runtii gabdhaha waxaan qiyaasayaa gabdhaha oo dhan waxbay dheer tahay.
Maasha Allah, horta waa soo dhaweynayaa dimaashideen ilaa sharaf iyo karaama sidaa u jeceshahay, weliba u qadarinaysa idan inay ku qadarinaysa ku jeceshahay aaminsanahay, waana gabadh landheerada. Ma soo martay reer hore oo?
Waa soo maray, laakiin ninku hadduu dulduul badan yahay oo meeluu ku dego uu helo oo maaragtay uu ku naqtimo qur-aanka, uu ku naqtimo oo mar kale loogu celiyo qur-aanka uu ku naqtimo, waa inuu ducaystaa oo yidhaahdaa gabadhaas waa ku degay, Ilaah baa mahad kale, Ilaahayna uu u noqdaa qofku Ilaahay baryaa, Ilaahay qofku inuu ku xiran yahaa muhiima. Waad aragtay social media, waad aragtay hadda dad badan oo waxaa iska jira say kuula sheekaysanayaan, caytamaya, buufis ku dhacay. Dadku hadday qofku hadduusan Bislow Ilaahay ku xirnayn, waxyaaba badan buu la kulmaya.
Waa run.
Ma fahante? Buufis baa ku dhacaya.
Maxaad ka qabtaa dumarka inaa la badsado?
Aniga saad u sheegtayba, adiga waa runtaa, Ilaahay faraha ma simin. Ragguna isku mid maaha. Dumarka laftigooda isku mid maaha. Aniga hadda waddankan waxaan deganaa, caasimaddan Denmark ee Copenhagen baan deganaa. Ingiriiskan waxaan deganaa 5 year. Waxaan arkay afar naagood oo laisla qabo, isku waxay degan yihiin, isku block bay degan yihiin. Afar la isla qabo isku block degan baan arkay.
Maasha Allah.
Midii umula ta kalaa usoo adeegaysa. Marka ragguna isku mid maaha, dumarkuna isku mid maaha. Gabar waxaa jirta adoo qaba ku dhahaysa, anigu maadaama aan intaasoo sano isqabnay, naa kalaan maaragta kuu raadinaya, kugu darayaa labee, saddexee, afree, ha joojine. Ma fahanti?
Haye.
Gabarna waxay ku leedahay waagaan dhinto, xataa waagaan dhinto, naa kale ha guursani.
Waa run.
Hadda gabadhan qabo dardaaran bay ila gasho, waxay tidhi xataa haddii aan kaa hormaro, amar Ilaahay kuma darina, aan dhinto, Mukhtaaro, naa kale ma guursanaysaa? Marka waxaan ku yidhi ballantaas hadda ma gelaynaan ku yidhi, Ilaahayna ma kala qaado, kolley waa la dhimanayaa, mayd socdaan nahay, laakiin qalbigayga aniga laba ma qaadaan ma fahanti? Marka Bislow, haddii aad afar isku wadi karto iyo laba iyo, waxaan ku leeyahay inaad wax badsato. Hadda saad sheegayso, walaalaha isma yaqaanaan. Walaalaha isma yaqaanaan oo qaar baana garanayn baa.
Anaan aqoonba, anaan magacaantooda aqoonba, wallah. Qaar baan magacaantooda aqoonba.
Way fiican tahay. Marka anigu waxaan ku dhihi lahaa hadda gabadha na adeerka u hayo Salmaa oo dumaashidee, dumaashidee adeernimada waxaa ka soo sokomaraya dumaashi, maadaama curadkii Daarood anigaan ahay oo sada aan ahay. Ma fahanti?
Haye.
Iyo gabadha kaloo dumaashidaya oo Cayr. Cayr kale waa isa dhalino, aniga waxa weeye qaraabaan nahay inta badan runtii.
Sax sax.
Isku deegaanna waana.
Waayahay.
Laba kale ka dabakee, ha joojini.
May, waa qasab, taas waa qasab, waa qasab, waa iyada waxa weeye waa oo inaad yaro de, laakiin ma odhan karaa dumaashiday saare soo ma ahayn?
Ah.
Dumaashiday waa xasidnimada ma fiicna.
Inay ku maqashaa dhici karto kolley, hadda shaqan ku jira aniga laakiin.
Dumaashiday waxaan odhan lahaa haddaan odhanaya anigu niyo labe, anu labe baan ku odhan lahaya.
Yah.
Labe.
Bal halkaan hadda fartiin uga furo, waxaad tidhaahdaa ninkaas odaga ah oo beesha Daarood badinhaya.
Aniga wax ma kuu sheegaa? Adduunyada waxaa la waari maysi wara kaa hadho. Niyo nin baa tahay. Warshadaadu way shaqaynaysaa ilaa intaad ka dhimanayso. Dad soo kordhana waa waxa weeye dee waa wanaag soo kordhan, wax xumaanoo soo kordha maaha. Hadday maqlayso dumaashiday, haddii kalena ha loo geeyo fiidiyoga. Hadday maqlayso waa okay, haddii kalena ha loo geeyo, hadda u sheega.
War ha loo duubo.
Haa, ha loo duubo. Waxaan leeyahay sadow, hadda waxaad samaysaa live-kan waa ku jeedaa 2000 oo qof ay daawanaya, 2000 oo qof gabdho badan baa ku jira hadda ha ku
Sax.
Gabadh labaad iyo gabadh saddexaad iyo gabadh afraad midna.
Yah.
Ilaa afar aad ku gaaraysaa, joogsan.
Ilaa afar aan ka gaarsiinayaa.
Haa wallah. Ha istaagin, ha istaagin.
In adeer waa baqayaa, laakiin anigu wadnahaasaanan lahayn.
Inaad fiiri, naftu ka baxdo.
Aye. Sax.
Weligaa.